Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idin warramaya anigoo Cabdifataax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo khudbad dheer ka jeediyey shir madaxeedka wadamada Jaamacadda Carabta ayaa ka codsaday wadamada Carabta in mar kale laga cafiyo Soomaaliya deymaha lagu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta ka qayb galay furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo dil loo geystay wiil bajaajla ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland iyo dowladda Jabuuti inay cadaadis ku hayaan ganacsada Axmed Geelle. Guddiga doorashooyinka Soomaaliyana waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen ilaa iyo afar ka mid ah axsaabta siyaasadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhalinyaro kulumaysataa ku wareejiyey dooniyo nooca kulumaysiga ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga Maxamed Cusmaan Daahiye oo ka qayb galay furitaanka kalfadhigaasi ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Waxaa maanta si rasmi ah loo furay kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare oo dib u dhacay 16-kii bishii hore ee Maarso, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro, guddoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada xubnaha gaha dowladda federaalka, saraakiil, diblomaasiyiinta dalalka shisheeye ee ka howlgala Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mawliid Xuseen Guhaad.
Waxaan idin leenahay ka raalli noqda, waxaana idinkaga mahad celinaynaa ajiibidda aad ajiibteen kasoo qaybgalkan kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare. Waxaana idin leenahay waa mahadsantihiin.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa munaasabadda, ayaa isaguna ka hadlay, waxauna goobta ka soo jeediyey khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa.
Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa idinkoo dhan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed in kalfadhigani uu noqdo kii ugu midho dhalka badnaa, ummadda Soomaaliyeedna ku hagi lahaa dariiq horumar hufan leh. Ugu dambayntii, anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan ka soo jeedinayaa in kalfadhigii shanaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu furan yahay maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da Abriil 2019-ka. Waa mahadsantiin.
Ugu dambeynna Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare oo furay kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare, ayaa isaguna ka hadlay.
Laba mooyaane shantii kale waan samaynay. Labada hadda na hor taallaana waxa weeye oo qodobka noogu jirta hadda na hor yaalla waa meelmarinta hindisa sharciyeedka sharciga dhismaha golaha xirfadlayaasha caafimaadka qaranka, meelmarinta hindisa sharciyeedka wax ka beddelka sharciga xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Labadaas weeye. 7, meelmarinta shuruucda kale ee muhiimkaa sida sharciga doorashooyinka, sharciga xisbiyada, shuruucda kale ee heedaha maaliyadda sida sharciga hantidhowrka iyo kuwa kale ee lamidka. 8, xoojinta korjoogtaynta xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada arrinta la xiriira hirgelinta nidaamka federaalka. 9, dardargelinta howlaha korjoogtaynta xukuumadda federaalka iyadoo diiradda la saari doono wasaaradaha iyo xafiisyada ugu muhiimsan ee dowladda federaalka.
Furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare ayaa ku soo aadaya iyadoo uu hakad uu ku jiro xiriirkii u dhexeeyey golaha aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey shir madaxeedka wadamada Jaamacadda Carabta ee ka socda magaalada Tunis ee dalka Tunisiya. Waxaana wasiirka uu ka dalbaday madaxda Jaamacadda Carabta mar kale in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Shir madaxeedka wadamada Jaamacadda Carabta ee maalintii shalay ka furmay magaalada Tunis ee caasimadda dalka Tunisiya ayaa maalintii labaad galay, waxaana shirka sanadkan ka qaybgelaya amiirada iyo madaxda wadamada Jaamacadda Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad oo shirkaasi Soomaaliya ku matelaya ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey. Wasiir Cawad ayaa ugu horeyn madaxda Carabta u gudbiyey salaan ugu siday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna wasiirku sheegay in madaxweynuhu uu jeclaa inuu shirkan ka soo qayb galo, balse uga baaqday duruufo deg dega oo jira awgeed.
يطيب لي في البداية أن أنقل لكم تحيات فخامة الرئيس محمد عبد الله فرماجو رئيس جمهورية الصومال الفدرالية، الذي كان يود بشدة أن يشارك في أعمال هذه القمة الهامة.
Waxaa sharaf ii ah ugu horeyntii inaan idiin soo gudbiyo salaan aan idinkaga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo si weyn u jeclaa in walaalihiisa madaxda Carbeed uu kala qayb galo kulankan muhiimka ah, laakiin madaxweynaha uma suurtagelin inuu kasoo qaybgalo shirkan duruufo deg dega oo jira awgeed. Madaxweynaha waxa uu shirkan u rajeeyey inuu guul ku soo dhammaado, islamarkaana la xaqiijiyo ahdaafta waaweyn ee shirkan la isugu yimid iyo in xal loo helo arrimaha dhexdeenna ee aan wadaagno. Wasiir Cawad ayaa sidoo kale khudbadiisa kusoo hadalqaaday dhibaatooyinka xagga amni darrada ee ka jira wadamada qaar ee Carabta, kuwaasi oo uu sheegay inay dhibaatooyin ku hayaan ururada argagixisada.
يأتي انعقاد هذه القمة الهامة في وقت تواجه منطقتنا العربية أزمات والتحديات مختلفة وتتضاعف فيه الأخطار، حيث البعض
Qabashada kulankan waxa uu imaanayaa xilli mandiqada Carbeed ay wajahayso dhibaatooyin dhowra oo kala duwan iyo khaladaad, taasi oo hadda sii laba jibaarmaysa, halka qaar ka mid ah dowladaheenna Carabta ay weli la daaladhacayaan duruufo xagga amniga oo aada u daran. Arrinta ugu weyn ee deganaansho la'aanta waxa ay keentay iskudubri la'aanta waddamadeenna, taasi oo qaadatay wakhti dheer oo kala duwan. Sidaas daraaddeed, haddii aan la xaqiijin deganaanshaha waddamadeenna, ma jiri doonto horumar, sarayn iyo in muwaadiniinteenna ay ku noolaadaan nolol wanaagsan. Sidoo kale, idinkama qarsoona in argagixisadu ay tahay khatarta ugu weyn ee xagga amniga iyo deganaansho la'aanta waddamadeenna iyo caalamka oo dhan. Fiditaanka kooxda argagixisada iyo taageeradeeda waxa ay keentay saameyn xun iyo inuu dibudhac ku yimaado horumarka waddamadeenna, taasi oo sidoo kale keentay inay sii siyaado tirada dadka ku barakacay iyo weliba kuwa qaxootiga ku noqday gudaha waddamadeenna iyo bannaankaba. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa soo hadal qaaday horumarada dowladda Soomaaliya ay samaysay, wuxuuna sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku guuleysatay arrimo badan oo ay ka mid yihiin shaqo abuurka dhalinyarada, islamarkaasna ay xoogga saartay ka shaqaynta dib u heshiinta iyo nabadeynta dalka.
فيما يخص الصومال، فإن حكومة جمهورية الصومال الفدرالية حققت تطورا إيجابيا في الفترة الماضية، كما ذكر الأمين العام للأمم المتحدة قبل شوية، في المجالات الأمنية والسياسية والاقتصادية والاجتماعية.
Haddii aan u soo laabto waxyaabaha quseeya Soomaaliya, waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay xaqiijisay ama ay gaartay sanadadii tagtay horumar aada u wanaagsan, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, federaalka, dib u heshiinta iyo dib u eegista dastuurka, halka sidoo kale ay xukuumadda Soomaaliya muhiimad gaar ah ay siisay kaalinta haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo in in ka badan 70% ay yihiin dadka ku nool dhulka Soomaaliyeed. Haddaba, si loo xaqiijiyo in dhallinyaradaasi ay qayb ka qaataan horumarinta arrimaha Soomaaliya, waxaan u sameynay shaqo abuur iyo fursado ay kaga qayb qaadan karaan shaqooyin kala duwan ay bixiso xarumaha kala duwan ee xukuumadda, taasi oo lagu tilmaami karo miraha keliya ee la guran karo mustaqbalka. Ugu dambeyntii, Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ka dalbaday madaxda Jaamacadda Carabta in ay dardargeliyaan dhammaan go'aanadii iyo arrimihii Soomaaliya khuseeyey ee hore loogu gaaray shirkii kan ka horeeyey, si Soomaaliya ay ugu guulaysato dib u dhiska iyo horumarinta dalkeeda.
ولكن لا تزال الحكومة الصومالية بحاجة إلى دعمكم ومساندتكم لكي تتمكن من بناء مؤسسات الدولة ومواصلة تنفيذ برامجها الأولوية في الأمن والاستقرار وتقديم الخدمات الأساسية لمواطنيها.
Xukuumadda Soomaaliya weli kama zuulin ama kama maarmin taageeradiinna iyo in aad saacidaan si ay ugu suurtagasho inay dhisto xarumaha dowladda iyo mu'asasaadka kale ee ay ku fulinayso barnaamijyadeeda, taasi oo ugu horeyso amniga, deganaanshaha iyo fulinta adeegyada aasaasiga ee muwaadiniinteenna.
لذلك نطلب من أشقائنا تنفيذ القرارات ذات الصلة بالصومال في القمم السابقة، وخاصة إعفاء الديون الخارجية والدعم المالي لموازنة حكومة الصومال ودعم مؤسسات الدولة وإعادة الإعمار والحفاظ على وحدة وسيادة الدولة على كامل أراضيها وحماية مواردها.
Waxaan ka codsanayaa walaalaheenna Carabta in la fuliyo go'aanadii Soomaaliya khuseeye ee lagu gaaray shir madaxeedkii kan ka horeeyey, gaar ahaan cafinta deymaha dibadda ee lagu leeyahay, taageeridda miisaaniyadda dowladda, dib u dhiska taageeridda hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo dhowrista midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasna ay Soomaaliya u ilaalsan lahayd kheyraadkeeda.
وفي هذا الإطار فإن أهمية وقيمة القرارات تكمن في تنفيذها لا في اتخاذها. أخي الرئيس، أصحاب الجلالة والفخامة والسمو والمعالي، أما حول القضايا العربية وعلى رأسها والحفاظ على وحدة وسيادة الدولة على كامل أراضيها وحماية مواردها.
Si kastaba, shir madaxeedka Jaamacadda Carabta ayaa muddada uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin arrinta Falastiin, dhibaatooyinka Yemen, Siiriya, Liibiya iyo sidoo kale taageerada Soomaaliya. Waxaana gabagabada shirkan la filaya in laga soo saaro war murtiyeed ay u dhan yihiin madaxda Jaamacadda Carabta. Guddiga doorashooyinka Soomaaliyana waxa ay maanta ilaa iyo afar ka mid ah axsaabta siyaasadda ay guddoonsiiyeen shahaadada xisbiga, sidoo warkan uu ku faahfaahinayo waryahayga Ismaaciil Bariise.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka. Xisbiyadan la guddoonsiiyey shahaadooyinka ayaa kala ah: 1, Xisbiga Horusocod Qaran; 2, Xisbiga Kulan; 3, Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed; 4, Xisbiga Dowlad Wanaag. Waxaana goobta ka hadlay mid ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka, waxa uuna sheegay afartan xisbi ee la diiwaan geliyey inay ka mid noqonayaan 39-kii xisbi ee horey u jirtay.
Maanta waxaan halkan shahaado ku siinaynaa, xalfad waxaan ku qabanay shahaado aan siinaynaa afar xisbi oo soo dhammaystay shuruudaha ku-meel gaarka ah. Aniga iyaga oo shaqo badan isla soo marnay, waxaa laga yaabaa xisbiga ugu yar inuu 4 bilood ila joogay. Waxaan aad idinkaga mahad celinaa sidii sharafta lahayd, qiimaha lahayd ee aad ila soo dhammaystirteen shuruudihii iyo diiwaangelinta ku-meel gaarka ahayd. Waxaa fadhiya weliba dadkii diiwaangelinta qabtay maanta. Maanta waa abaalmarintiinnii shaqadii aad soo qabateen oo guddiga doorashooyinku idinku abaalmarinayo inuu shahaado idin siiyo. Afarta xisbi waxay kala yihiin Xisbiga Horsocod Qaran, Xisbiga Kulan, Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed iyo Xisbiga Dowlad Wanaag. Afartaa xisbi maanta waxaan guddoonsiinaynaa shahaadadii ku-meelgaarka ahayd, waxayna ka mid noqonayaan 41, 39 xisbi oo jirtay ayay waxay ku noqonayaan 43 xisbi. Waa ku-meelgaar shaqadiinna. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu u istaagay nidaam dastuuri ah oo ummadda Soomaaliyeed ay xaq u leedahay, oo ah dalkan inuu yahay nidaamka axsaabta badan. Doorka guddiga doorashooyinku waa inuu diiwaan geliyo, aqoonsado axsaab ku-meel gaar ah una gudubta rasmi. Maadaama aad maanta ku biiraysaan xisbiyada shahaadada haysta ku-meel gaarka ah, waa inaad adinkana ka shaqaysaan doorka aad ku leedihiin dalkan inuu noqdo nidaamka axsaabta badan leh. Qaybta aad ku leedihiin waa inaad ka shaqaysaan, doorkiina aad ka soo dhalaashaan insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin siinaynaa shahaadadii.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa shaaciyey in la isku afgaran waayey markii saddexaad wadahadaladii u socday xisbiyada Somaliland ee arrimaha doorashada. Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wadahadalkii maalmihii laga soo gudbay u soconayay asxaabta siyaasadda Somaliland oo laba ka saddexdii cishe laga soo gudbay si gaara isku kaliyeysteen xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo ka maqan xisbiga dhigooda mucaaradka UCID ayaa ku soo dhammaaday guuldaro, siduu goodhoweyd warfidiyeenka u sheegay Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii wadahadalka uga qayb galay xisbiga mucaaradka Wadani.
Isniintaa isniinteedii ahayd maalintii aanu madaxtooyada isugu tagnay oo shir uu guddoominayo madaxweynuhu saddexda xisbi ay ka qayb galeen, halkaana ay ka soo baxday oo weliba qolada Kulmiye ay codsatay in xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye gooni ay isu arkaan. 3 maalmood baanu kulannay, intii ka dambeysay si gaara u kulannay. Wadahadalladeyduna inta badan laba qodob ayuunbay ku wareereegayeenoo labadaa qodob baanu runtii inaanu isla jilcino, bal wuxuun isla qaadanno Aanu in badan ku dadaalayn. Labadaa qodob waxay ahaayeen: qodob koowaad oo commissionkan imaka doorashooyinka ee hadda jooga, waxaynu ka warqabnaa inaanu ahayn commissionkii doorashada inoo qabanayay, oo muddo xileedkeediiba dhammaanayo inta aan la gaadhin maalinta doorashada. Mar hadday sidaa tahay, in dee lagu ina farayo in commissionkii doorashooyinka inoo qaban lahaa uu goor hore yimaado oo hawshiisa diyaarsado si doorashooyinku ay u qabsoomaan xilligii loogu talagalay ee sanadka dhammaadkiisa ahaa. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa in commissionkaa soo socda ee commissionka bedelaya uu noqdo commission xisbiyadu, daneeyayaashu waa isku xaq oo dee waa siidhiwalihii, in commission si siman loo soo qaybsado u ahaado. Labada qodob baanu ka wada hadlayna. Nasiib daro, waxaan halkan idiin sheegayaa idinkiyo bulshooyinta Somalilandba in labadii qodob midnaba aanaan heshiis ka gaadhin, midnaba aanaan heshiis ka gaadhin. Commissionkan inuu tago oo commissionkii doorashada inoo qaban lahaa uu yimaado, runtii markaasi uu ka adkaaday qoladii kale. Hawsha ha sii wataan ilaa intay bisha Noofembar kaga dhammaanayso, ha sii wataan hawshii, oo dabeedna 12 cisho iyadoo doorashadu ka hadhay commission kale ha yimaado. Dee caqli maaha doorashaa taa inoogu qabsoomaysa, caqli uma aragno. Markaas isagu halkaasaa xisbigaa kale iska taagay. Midda labaadna waxa weeyaan in si siman loo soo qaybsado, oo iyadana mararka qaarkood dee waxaa ad moodaysay si dheeldheel ah in run ahaantii ay u hadlayaan oo aan kordhinoo shantii hore aanu haysanayna halkii hanoo yaallaan, saddex xisbi haddana ma laba xubnood ha qaataan, oo sidana Kulmiya toddoba ha ku yeesho, Wadanina laba ha ku yeesho. Aaraada ka soo baxaysa bay ka mid ahayd. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa inaan laga runtii diyaar looga ahayn dhinaca in waxay doorasha inoogu qabsoonto ama isfaham doorasha inoogu qabsoonto inay ka timaado, halkaa diyaar loogama aha.
Waxuu dhanka kale xildhibaanku hoosta ka xariiqay, islamarkaana madaxweynaha ku eedeeyey in haba yaraatee aan ilaa hadda jirin qorshe ka diyaarsan mudanayaasha golayaasha deegaanka iyo sidii laga yeeli lahaa, oo uu sheegay in muddaxileedkii lasoo doortay dhammaaday, islamarkaana aanay jirin xilligan mudanayaal bedeli doona iyo muddo kordhin ay kusii fadhiyi karaan kuraasta.
Kaleynu ognahay golayaashii deegaanka iyo dee golayaasha wakiiladu isku labadiiba muddo kordhin bay ku wada fadhiyeen. Markii hore golaha guurtooda ay u kordhisay muddo kordhintaas, tu la mooganya maahayne, tu cid waliba dee ogta ahayd oo madaxweyne tuu dee mooganaan karo may ahayn. Maalintii uu madaxweynuhu u codsanayo golaha wakiilada in muddada loo kordhiyo, wada hadallada iyadu dee labada golo oo labada goloba way ahaayeen sidii doorashadooda loo qabto waanu ka soo wada hadlaynay. Madaxweynaha dee kolley waxaan isleenahay si ku talagala ayuunbuu uga reebay golayaashii degaanka muddo kordhintii loo codsanayey. Jimcihii oo daraad ahayd oo 29 bishu Maarj ay ahayd ayuu kaga dhacay mandate-kii golayaashii degaanka. Maanta golo degaan oo sharciyad ku fadhiya oo cashuurtaa ummadda uu ka qaadayo sharci u haysta uu ku isticmaalo maanta inooma joogo. Khudbad sanadeedii baa la islahaa malaa madaxweynuhu wuxuu damcay uu ku soo qaaday, iyadiina kuma soo qaadin. Marka halkaa waxaad moodaa dee madaxweynuhu inuu vacuum ama madhnaansho maamul inay dowladihii hoose ku yimaadaan inuu ugu talagalay. Wuxuu ku bedelayana ilaa imaka ma hayno, in laga hadlana ajande uma diyaar ahaa. Marka halkaana dalkii wuxuu galay xaalad maanta golayaashii degaanku aanay cidnaba uga dhoweyn maamulkii dowladda hoose.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay dhalinyaro Soomaaliyeed oo kalluumaysataa ku wareejiyeen doonyo nooca kalluumaysiga ah. Sayna Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xirfadleydan oo horey loogu qabtay tababaro lagu horumarinayo xirfadahooda ayaa maanta loogu deeqay dooman ay ku shaqaysan doonaan, waxaana halkii doon la siiyey 15 ruux. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dadka tababarada usoo idlaaday ee maanta qaybta ka ahaa dadka doomanka la siiyey.
Maanta ayaan hore waxaa noo soo dhammaaday seminaar noo socday, alxamdulilah rabbil caalamiin soo dhammaaday. Kadib maanta waxaa nasiib u yeelnay bisha 1 idoo tahay, waxaa nasiib u yeelnay in lagu wareejiyo doonyaheeni iyo maxaa qalabkoodii kulli iyagoo dhammaystiran oo waxba noo dhineen. Alxamdulilah, waxaan intaas ama nasiib u yeelanay, waana kon doonyihii, waana ku qanacsannahay annagoo qanacsan weli.
Oo waxba naga maqneen, maamulkan ay noogu wareejiyeen, maamulka gobolka ay noogu wareejiyeen iyo madaxdii hay'adda kulli, waan anagoo ku qanacsan oo maanta aad iyo aad u faraxsan. Hadda kor aan weligeena arkin annaga wax nalagu wareejiyey, waxna la siiyey oo ayna koow noo tahayba. Haddaan nahay reer Shingaani, waxna la siiyey maanta koow noo ah. Iskaashatooyinka reer Shingaani maanta waxaan qaadano maanta koow noo ah 29 sano.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in dadka muruqmaalatada ah xirfadahooda sare loo qaado.
Waxaa sharaf noo ah haddana in haweenka ay ka mid yihiin dadka tababarada qaadanayo. Haweenka haddii la baawargareeyo oo maaragtay awoodsiinta haweenka waxay qayb ka noqonaysaa xalka ama solutionka, waayo gabdhaha waa cadaalad. 15 qofood ayaa laba waxay ka yihiin gabdho. Labadaas gabdhood, labada doomoo hadda la wareejiyey, labada doon waxaa furayaasha lagu wareejiyey waa laba gabdhood. Gabdhahaasoo qaarkood ay ku jiraan qasnajiga yihiin, dhaqaalahay ilaalinaysaa. Hadday isku dhacaan ayadaa kala maslaxayso. Hay'adaha adduunkana waxaan rabnaa inaan tusno gabdhaha Soomaaliyeed in wax lagu aamini karo, ragga Soomaaliyeedna ay wax oggolaan karaan, in maaragtay odayaashii iyo dhallinyaradii annagu aan dhalnay, wiilasheennii ay oggol yihiin inay gabdhaha madax u noqdaan, maamulaan, hantidana loo dhiibo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed ayaa ugu baaqday in shaqo abuurkan ay ka faa'iideystaan dhalinyarada, dhalinyaradaasina ay ku jiraan gabdho ayna hogaaminayaan, waxayna intaasi ku dartay in doomankaasi ay ilaashadaan.
15 qofoodba waxaa lagu wareejiyey hal doon ah oo iyaga leeyihiin oo iyaga maanta ku shaqaysanayo khayraadka Ilaahay ka siiyey baddana. Markay keensadaan ee iyaga leeyihiin, waxay ka soo helaan oo Ilaahay nasiibkooda ka dhigo ee iyaga leeyihiin ee ku xisaabtamayaan ee u tahay shaqo abuur dhallinyaradaaseeti ee inay ka faa'iidaystaan ee noqdaan dhallinyaro wax abuura, wax soo saara, dhallinyarada kalena tababar siiya, gacantana ku haya, inay noqdaan 75-taaseeti ee ayaga isbarbaariyaan. Maanta maalin walba inay dhahno kaalaya dhallinyaradeen waxaa loo qabto, inaysan noqonina annaga wax isku qaban karno, annaga istaakulayn karno, annaga isgacansiin karno.
Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland iyo weliba dowladda Jabuuti inay cadaadis ku hayaan ganacsade Axmed Cismaan Gelle, siduu warkan inooga soo diray waryahayga Khaalid Fantastic.
Kadib markii habeenkii xalay toole ay si adag uga hadleen sulaadiinta ka soo jeeda gobolada Maroodijeex iyo Hawd, Axmed Cismaan Geele oo ah ganacsade ka shaqeeya dalalka Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaasina ay sulaadiintaasi tilmaameen in loo gacan gelinayo dowladdaasi Jabuuti, ayaa dhankooda maanta markii ugu horreysay waxaa ka hadlay xisbiga mucaaradka UCID. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi Maxamuud Cali Sareemaan Ramaaha oo warfidyeennada war kooban kula wadaagay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay in arrintani ay maleegayaan dad ka soo horjeeda horumarka qaranka iyo sidoo kale jiritaanka dalka ee Somaliland. Arrintan wuxuu ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin kooxo ka hoos shaqeeya xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynuhuna arrintani aanu war ka hayn. Waxaanu ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu arrimahan u dhug yeesho. Mudane Ramaax isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay waraaqa ku saabsan arrintani oo si weyn loogu qaadaa dhigayo baraha bulshada.
Waa ogeydeenoo xalayoo ugu dambaysay waxa miidyaheenna ka baxayey waa ogeydeen. Waxaan u aragnaa haddaannu nahay xusbiga UCID oo aan u hadlaayo, markaannu ka tashannay arrinkan foolxumada badan oon mid keliya ahayne lagu weerarayo maalgashadayaasha dalkan Somaliland ama muwaadiniintiisaba oo ka imanaya cadowyada koowaad ee dalkani leeyahay. Waa ogtihiinoo dad badan ama dalal badan oo aynu jaar nahay ama dunida ku nool ayaa hor taagan ama aan oggolayn gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka mid tahay tani marka muwaadiniintiisa oo aan xaq ugu lahayn loo soo maleegayo mu'aamaraad.
Loona soo dhex maraayo kooxo yaryar oo iskaashaday oo aan qabo inaanay xukuumaddu ka warhaynin. Hase yeeshee waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda inay cid kasta oo falalkaasi ku shaqo leh ay tallaabo degdega ay ka qaaddo. Waxa iyaduna baar socotaa been abuurro kale oo soo gelaya miidiyaha, waraaqo aan asal lahayn oo la soo gelinayo iyo qaar asal lihiba way jiraan oo ay soo gelayaan dad u shaqeeya xukuumadda. Waxa aan marnaba dhacaynin. Waxaan maanta soo qaadanayaa maahmaadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu Jabuuti ku yidhi, takartii maroodiga dul fuushanayd ee ku tidhi waan duulayaa ee isadkee, maroodigu wuxuu ugu jawaabay kumabaan ogeyn buu yidhi inaad dul saaran tahay. Somaliland waa maroodigaas mu'aamaraadka laga soo abuurayo Jabuuti ee lagu khalkhalgelin la rabo in lagu khalkhalgeliyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniinteeda isku duuban oo isku mid ah. Waxaanu leenahay maroodigaasaa noo socon mayso, takaray ama duul kumabaanaan ogeyn. Kiiska loo haysto ee maalmahan aydin maqlayseen ee ganacsadahaasi weyn ee warshadaha dalka ku leh ee maalgelinta badan dalka ku leh ee muwaadinka, waxaanu u aragnaa inuu qalad yahay. Waa maqlayseen oo ilaa xalay waxa la lahaa waxaa la qabanayaa Cabdiraxmaan baa la qabanayaa. Waay, maxaa dhacay? Waa marka hore adduunku xeerar buu leeyahay. Jabuuti ma aqoonsana Somaliland. Somaliland cid u dhalatay oo xeerarka caalamiga ah ay qabanayaan, khaasatan dalka Jabuuti kuwa gaarka aynu la gallay mooyaane, ma jirto. Xamar buu aqoonsan yahay markuu leeyahay muwaadin reer Somaliland ah lasoo qabta Jabuuti laga leeyahay. Waxa weeyaan waxaanu u aragnaa inay tahay gef iyo isku dir iyo cid kasta oo kula shaqaynaysaa inay runtii khaldan tahay. Xeerarkaasi nama qabtaan.
Maxamuud Cali Saleymaan Ramaa, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi, waxa uu ku celiyey in xilligani ay jiraan dagaal lagula jiro ganacsatada Somaliland, isla markaasina waxa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in arrimaha noocana ay si degdega wax uga qabato.
Ganacsatada dagaal badan baa ku socdaa, dalkan buu ku socdaa, weerarku wuu ballaadhan yahay. Waxaanu leenahay xukuumadduna inay u dhug yeelato, dadka reer Somalilandna uu fahmo oo goldaloolooyinka ka muuqda xukuumadda inay iyaduna iska daboosho ee iyada lasoo dhex marayo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ay ka sameynayeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, xilli qaraxyo iyo weliba weeraro ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Sayne Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Shirkan jaraa'id oo ahaa mid taliska booliska uu kaga waramayay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir oo maalmahan ay ka fulinayeen degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Sareeye Guuto Sakiya Xuseen Axmed waxa ay sheegtay in lasoo qabqabtay dad looga shakisan yahay falalka amni darre ee ka dhaca degmooyinka gobolka Banaadir iyo in ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoona intaasi ku dartay in dadka shacabka ah ay culeys ku noqotay howlgallada wadooyinka magaalada Muqdisho laga sameynayo.
Waxaanu dooneynaa warbixin yar inaan la wadaagno oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan la wadaaga. Sidaa la socotiinba, saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxay caasimadda ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Howlgalladan amniga lagu xaqiijinayo waxaa ilaa hadda laga fuliyey dhowr degmooyin oo ka tirsan gobolka Banaadir, waana howlgallo sii socon doona. Intii howlgalladan socdeen waxaa suurto gashay inay booliiska soo qabtaan dad looga shakisan yahay inay argagixisada la shaqeeyaan iyo kuwo qalqalgelinaya amniga guud. Sidoo kale, abaaro 9 saac galabnimo shalay, ciidamada booliiska oo gacan ka helay shacabka degmada Dayniile Waxay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku-dhiigle ka tirsan Al-Shabaab oo dil u geysta askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Arrintan waxay qayb ka mid tahay qorshe ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga dalka iyo caasimadda. Waxaa jira ciidamo dheeri ah oo la dhigay waddooyinka caasimadda, kuwaasoo baaraya gaadiidka iyo wixii kale ay ka shakiyaan. Waxaan ognahay in qorshahan xaqiijinta amniga caasimadda ay la socdaan ama ay dhaliyeen culeysyo dhanka isku socodka meelaha qaar. Sidaas darteed waxaa la diyaariyey gaadiid lagu qaado dadka oo u baahan caawinaad oo la geeyo meeshay u baahan yihiin. Ciidamada howlgalka fuliyana waxaa la faray inay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed oo ah kuwa ay difaacooda jidadka u taagan
Dhanka kale, waxa ay sheegtay in taliska booliska ay tacsi u dirayaan bajaajlihii maanta askariga uu ku dilay magaalada Muqdisho, iyadoona askarigaasi ay sheegtay in sharciga lala tiigsan doono.
yihiin. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay falkii askari ka tirsanaa ciidanka minishiibi iyo dowladda hoose oo maanta ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah darawallada gaadiidka shacabka. Waxaan murugta la qaybsanaynaa qoyskii uu ka baxay muwaadinka Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, marxuum Ibraahim Aweys Axmed. Sidoo kalena askariga dilka geystana waxaa la horgeyn doonaa sharciga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dulqaadka ay muujiyeen iyo sidoo ay ula shaqaynayaan ciidamada amniga. Waxaana rajaynaynaa in ciidamada ay garab istaagi doonaan shaqadooda. Sidoo kale waxaan mar labaad bogaadinaynaa shacabka degmada Dayniile oo shalay si geesinimo leh ciidamada amniga uga gacan siiyey soo qabashada gacan ku dhiigle ka tirsan Shabaab oo dil u geystay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaana ku kalsooni qabnaa in bulshada ku nool degmooyinka kale caasimadda ee sidaas oo kale ay ula shaqayn doonaan ciidamada amniga. Warbixinta idiin hayay intaaseetu weeyaan. Aad iyo aad baan iga mahadcelinayaa imaatankiina iyo ka soo qaybgalka shirka, waana mahadsantihiin.
Taliska booliska ayaa waxa ay shaaciyeen in waddooyinka la xiray ay u xiran yihiin sababo la xiriira si amniga guud loo sugo. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa maanta kormeeray xarunta dowladda hoose degmada Boosaaso, waxaana kusoo dhaweeyey xarunta dowladda hoose maayarka degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, shaqaalaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale. Kormeerka ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyadda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa wasiirka kusoo wareejiyey dhammaan xafiisyada kala duwan ee dowladda hoose degmada Boosaaso, isagoo wasiirku soo indheindheeyey siday u socoto shaqada dowladda hoose degmada Boosaaso. Waxaana uu wasiirku mid mid ula kulmay agaasima waaxidyada kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Intaasi kadib wasiirka ayaa waxa uu kulan la qaatay xubnaha joogtada ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo qaar ka mid ah howlwadeenada dowladda hoose ee degmada Boosaaso, isagoo ka xog waraysay siday u socoto shaqada dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ka warbixiyey kulanka uu la qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Waxaan maantay halkan booqasho kusoo gaaray oo booqasho kormeera ku nimid xafiiska dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Aniga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha iyo isku duwaha dowladaha hoose ee gobolka Bari ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa halkan ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Boosaaso, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo guddiga joogtada ee golaha deegaanka. Waxaan kormeer ku sameynaa xafiisyada kala duwan ee degmadu halkan ka furan. Waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa soo dhaweyntii qiimaha lahayd ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha golaha deegaanka iyo maamulkuba ay noo sameeyeen, iyo fududeyntii ay noo fududeeyeen inaan kormeer ku sameyno xafiisyada iyo howlaha kala duwan ee degmadu ay hayso. Runtii waxaan aragnay arrimo aada iyo aada loogu farxo nana farxad geliyey, oo ay ka mid tahay tasiilaadka ay bixiso, adeegyada ay bixiso degmadu iyo sida ay u bixiso, systemska ama maxaa la yidhaahdaa makaaniyaadka kala duwan ee ku shaqeynayso, Iyo xafiisyada kala duwan oo ah xafiisyo la dayactiray, la hagaajiyey, dadku meelaha ay ku shaqeynayaan ay tahay meelo quruxsan. Hadda waad ujeedaan, halkaana waa xafiiska guddoomiyaha, bilicda iyo quruxda ka muuqatana waad ujeedaan iyo dowladnimada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maamulka, guddoomiyaha ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha deegaanka ee gacanta ku haya degmada Boosaaso. Waxaan kaloo shir la galay, la qaadanay guddoomiyaha ku-xigeenkiisa iyo guddiga joogtada ah ee golaha deegaanka. Waxaanu kala hadalnay ka qayb qaadashada adkeynta iyo nabadgelyada, iyagoo la fududeynaya dadaalka dowladda Puntland hadda ay ka wado magaalada Boosaaso ee lagu sugayo amniga, gacantana dib maaragtay magaaladana lagu hagaajinayo adkeynta amniga. Waxaan kaloo kala hadalnay sare u qaadista iyo dardargelinta dakhli aruurinta si dhaqaalaha kor loogu qaado. Aad iyo aad baan iyadana waxaan ugu faraxsannahay wada shaqeynta ka dhex jidha maamulka degmada iyo golaha joogtada ee golaha deegaanka iyo guud ahaan golaha deegaankaba. Dardaaran iyo maxaa la yidhahdaa adkeynta xoojinta wada shaqeyntaasna waa ka ballanay. Wada shaqeynta wasaaradda iyo degmadana ayadana waa ka ballanay in la xoojiyo oo la dardargeliyo.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Banaanbax ballaaran oo laga soo horjeeday dil maanta magaalada Muqdisho lagu geystay wiil dhalinyaro ah oo kaxeynaya bajaaj ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale dilka wiilkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Cabdilcasiis Riyeli ayaa warkan faahfaahinaya.
Kuwani waa qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka mootobajaajta oo banaanbax carale ka dhigaya gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan goob aan ka fogeen halkii saakay lagu dilay wiil dhalinyaraa oo mootobajaaj kaxaynayay, kaasi oo mid ka mid a ciidamada ilaalada deegaanka xabad uu ku dhuftay. Qaar ka mid a wadayaasha mootobajaajta ayaa ka hadlaya qaabkii dilkaasi u dhacay iyo sababaha banaanbaxa ay u sameeyeen.
Kana mid ah bajaajleyda markaa ka xamaalato magaalada Muqdisho. Anagu dhabtii horta cabashadeennu lama soo koobi karo, dilal fara badan nagu yimaado oo xataa qolooyinka noogu yimaado, dowladdii aan waxsiina noogu yimaado. Ani ahaan iyo dadkay lamidkaa bajaajleyda horta waxay bixiyaa maalintii nus dollar, haddii lagu dhufto bishiina waa $15. Dhabtii hadda waxaan dareemayaa saaka bishii inay 1 ama 2 ay tahay, ma aqaano inay 1 tahan rajaynayaa. Hadda meelaan ka marna waa la'nahay qolooyinka canshuurta. Dhabtii haddana haddii la odhan lahay annaga horta ma diidanin, macnaha haddii la dhahay amniga la sugaya horta ma diidanin, dadka soo horjeeda ma lihin, laakiin sifooyinka loo marayo waxaad moodaa sifooyin qaldan inay yihiin.
Aana u dulqaadan karin intaa ka dambe. In badanaan muujinay, canshuuraan dhiibnay, guryaheennii aan ka kareynay, dowladnimadii waa soo dhoweynay, wax natiijaha kuma hayna aan ka ahayn xadgudub iyo abaaldhac. Intaa ka badan uma dulqaadan karna. Nimanka diasporada maamulka noo hayo ha naga xishooda, intaa ka badan ka xishoomayna naga xishoo.
Haddaan ahnay dad xoogsataan ahnay, xoogsatadana dad oo bajaajley hadda waa laga warhayaa magaalada. Dadka hadda oo ugu dhibka badan dhibaatooyinka inta badan qaraxyada iyo la kulmaan iyaga ugu badan yihiin. Dowladda keligeed qaraxa wax kuma soo gaaraan. Badanaa 100% bajaajleyda waa waxa qaraxa ku baaba'o, iyagoo amnigii aan kala shaqeeyeynay ee haddana minishibiyo dad oo minishibiyo oo maxaa la dhahay bajaajleyda nafta u galeen oo qorayga xataa si loo cabaysta aan aqoonin.
Waxaan ku hadlayaa shacabka Soomaaliyeed magacooda. Marka labaad waxaan ku hadlayaa magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ee maalin walba la gumaadayo wiilashooda yaryarka ah ee lagu dilaayo $2 iyo $1. Shacabka waddooyinka laga xiranaayo, wiilasha yaryarka inta tahriibada aan ka soo celinno aan bajaajyada inta u gadanno $1 lagu dilaayo, dirayska uu ku dilaayo. Dowladda federaalka waa inay ka hadasho. Hadday ka hadli weysana shacabka waa mudaharaadaya.
Maxamed Xasan oo ka mid la bajaajleeya, saaka waxaa u subaxa nin walaalo walaalkeen halkan lagu dilay, sidaas darteed u subaxne hadda waddada waa furnay, guddoomiyaha waa isarnay. Guddoomiyaha muxuu dhahay ii imaada, wuxuu ahay wixii cabasho aa qabtiin noo sheegta, waxaan ka qabanaynaa. Guddoomiyaha uu tagaynaa, waa la fariisanaynaa. Haddii oo cabashada wax looga qaban waayo oo milishiibida meel laga saari waayo oo waddo cad noo laga bixi waayo, guddoomiyaha gobolka iyo muxuu ahaa iyo dowladda waxaan u sheegaynaa inaan anaga muxuu ahay aan markaas wax wadda noo furaana inaysan jiraynin. Baaq waxaa u dirayaa guddoomiyihiisu baaq u dirayaa qaasda waa inaa milishiibalada. Anaga ma diidan lacagta canshuurta, saasay tahay canshuurta diyaaranaane. Haddana guddoomiyaha walaalkeen waa kana muxuu noo ballan qaaday inaan asaga aan u tagno oo muxuu wixii cabasha aan qabno oo muxuu aan u sheegano. Guddoomiyahan wixii cabasha qabno oo u tegaynaa, waanu u sheeganaynaa, aqbalaadiisana waa ka aqbalnay, waddadina waa furnay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo booqday banaanbaxa halka uu ka socday ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay falka lagu dilay wiilka dhalinyarada. Waxauna sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda ay ku amreen inay soo qabtaan askarigii ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka ee dilkaasi geystay. Dilka bajaajleyda ayaa soo badanaya bilihii ugu dambeeyey, waxayna saameyn ku yeelatay qoysas laga biili jiray mooto bajaajta. Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Daawadayaal, warkan lacayna ah inta aan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.